Soomaaliya iyo Itoobiya hadda xaaladeedu waxay taagan tahay meeshii ugu adkayd. Marka la fiiriyo gobolka Geeska Afrikana, khubarada ammaanku waxay leeyihiin waxay iminka u muuqataa labada dal inay tageen meeshii ugu adkayd. Marka loo eega xagga diblomaasiyaddana, wax yar ay u jiraan oo keliya in xayndaabka diblomaasiyadda laga gudbo. Dowladda Itoobiya war weyn ayay soo saartay. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya qaarkood ayaa waxay ku dhaliishay in ay yeesheen dhaqan u eg kii Al-Shabaabnimada. Waxay sidoo kale Itoobiya ay aada u dhaliishay waxqabadka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo jiritaanka qarannimadaba. Haddaba muxuu yahay afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda dalka Itoobiya, Nebiyu Tedla, warka uu soo saaray? Soomaalidu sidee bay u arkaan? Dowladda federaalka ee Soomaaliya si suuragal ma tahay in arrintan ay ka jawaabto? Maxay tahay waxa Itoobiya dhiigga ku kariyey ee dhinaca Soomaaliya ka yimi? Xaaladda labada dhinacna maxaa hadda lagu tilmaami karaa? Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Barnaamijka Barrow Show ayaan rabaa qodobkaasi inaan ku dul istaago. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe dhe, la wadaag saaxiibada, muuqaalkana share garee si uu meel dheer u gaaro. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, ninka shaashadda dhinaceeda kale aad ka aragtaan waa afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Itoobiya. Waxaa lagu magacaabaa Nebiyu Tedla. Intii aynu ku guda jirnay tabinta barnaamijka Barrow Show, ninkan iyo barnaamijyadiisa iyo waxyaabihii uu ka hadlay dhowr jeer ayaan hortiina keenay. Hadda waxa uu ku hadlayaa luuqadii ugu adkayd oo Itoobiya ay ku hadasho tan iyo wixii ka dambeeyay markii khilaafka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya uu bilowday 1dii bishii Janawari ee sanadkan. Nebiyu Tedla waxa uu dhaleecayn u jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ka jawaabayay hadal uu dhowaan sii daayey wasiirka amuuraha dibadda ee dalka, Danjire Axmed Macalin Fiqi. Ayaa waxa uu yidhi kuwii Shabaabka iska dhigayay ee dowladnimada ku dhex jiray ayaa hadda waxa ay dhaliilayaan Itoobiya. Waxa uu sidoo kale yidhi Itoobiya dadkan oo kale maaha inay la goosgoosato, oo weliba marka laga hadlayo amniga iyo jiritaanka dowladnimadeenna, innaga ayay mas-uuliyad naga saaran tahay. Hadalkan waxa uu uga jawaabayay Danjire Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya, oo waraysi uu siiyey telefishin maxalliya oo ku yaala Muqdisho ku sheegay in marka la eego Soomaaliya xaaladda hadda taagan, khilaafka labada dal iyo weliba xaaladda hadda labada dhinac ay marayaan, Soomaaliya ay u ekaan doonto inay la macaamili doonto jabhadaha gooniogoosadka ah ee Itoobiya, kuwaasi oo doonaya Itoobiyada kale inay ka madax bannaanaadaan. Wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi dowladda Soomaaliya marnaba kama go'na in ay burburiso qarannimada Itoobiya, jiritaanka dowladnimada dalkaasi iyo weliba madax bannaanida Itoobiya ay leedahay. Laakiin haddii ay kusii dhiirato inay la macaamisho dhinacyada doonaya inay ka goostaan Soomaaliya, uu ula jeeday Somaliland, in Soomaaliyana ay qaadi karayso tallaabo lamida midda Itoobiya ay qaaday. Arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli labada dal khilaafka u dhexeeya uu cirka isku shareeray, Itoobiyana ay ku adkaysanayso inaanay ka laaban mowqifkii iyo go-aankii ahaa is-afgaradkii ay la gaartay Somaliland. Dhinacyadan waxaa horey la isugu dayay in miiska wadahadalka la isugu keeno gudaha dalka Turkiga, laakiin Soomaaliya oo mowqif cad qaadatay iyo Itoobiya oo ka tanaasuli weysay waxa khilaafka uu ka bilowday ayaa xaaladda uga sii daray. Laakiin marka la fiiriyo hadalka hadda kasoo baxaya Itoobiya, khubarada arrimaha diblomaasiyadda bartay waxay leeyihiin xaaladda ayuu uga sii darayaa. Itoobiyana ragaadkii iyo khilaafkii Geeska Afrika ayay markan doonaysaa inay sii fogeyso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in haba yaraatee Itoobiya aanay kala gorgortami doonin biyo iyo dhul ay iyadu leedahay, laakiin Itoobiya waxay doonaysaa in miiska wadaxaajoodka la isugu yimaado. Danjire Axmed Macalin Fiqi waxa uu sidoo kale Itoobiya ku sheegay in aanay doonayn Marin ay biyaha ka gaarto, oo micnaheedu yahay access to the sea, taasoo Etoobiya dhowr jeer oo hore ay sheegtay in arrintaasi oo keliya ay doonayso. Laakiin danjiraha wasiirka amuuraha dibadda ah ee Soomaaliya Fiqi waxa uu yidhi Etoobiya haddii ay doonayso meel ay bad ka gasho, hadalkii Jabuuti ay soo jeedisay ayay qaadan lahayd. Taa micnaheedu waxay tahay Etoobiya waxa ay doonaysaa dhul ay qaadato, Soomaaliyana ma aha mid ay aqbali karayso hadalkaas. Xaaladda hadda waxay u muuqataa inay aada u adag tahay, labada dhinacna waxay u muuqanayaan in midba midka kale xaaladiisu uu sii fogeynayo. Diblomaasiyiinta waxay leeyihiin hadallada inta jeerba uu ku hadlo afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Etoobiya ee lagu magacaabo Nebiyu Tedla waxay muujinayaan in meeshii la doonaya in wadahadal laga aado iyo weliba in miiska wadaxaajoodka la isugu yimaado ay uga sii darayso Etoobiya in ay meel dhexe la isugu yimaado. Abiy Axmed waxa uu dhowr goorooj hore sheegay in Etoobiya ay doonayso keliya meel badda ay ka gasho, laakiin Soomaaliya waxay leedahay Etoobiya bad ma doonayso oo waxay doonaysaa dhul ay qaadato iyo maribiyood Soomaalidu ay leeyihiin. Waxay sidoo kale doonaysaa, bay yidhaahdeen, ciidamada Itoobiyaanka ah meel ay degaan islamarkaana ay ka howlgalaan, taasi oo macnaheedu noqonayo in Etoobiya ay doonayso inay si cad u qaadato dhul Soomaalidu ay leedahay. Labada dal horey waxay isugu dayeen miiska wadaxaajoodka ay isugu keenaan dowladda Turkiga. Dhowr jeeroo hore ayuu wasiirka amuuraha dibadda Hakan Fidan labada wasaaradeed amuuraha dibadda Etoobiya iyo Soomaaliya waxa isugu keenay dalka Turkiga. Labadii jeerba wadaxaajoodkii la galay ma ahayn mid lagu guulaystay, sababtuna waxay tahay labada dhinac oo isku tanaasuli waayey. Soomaaliya waxay ku doodaysaa dal aan aniga leeyahay iyo weliba dhul aan anigu leeyahay ma jirto sabab iyo waxaan uga tanaasulo. Haddii Etoobiya ay doonayso meel ay bad ka gasho, waa inay soo martaa qaanuunka caalamiga ah iyo xeerarka wadamada landlocked countrieska ay sameeyaan ay soo maraan, wadamadaas oo tusaale loogu soo qaatay Uganda, Burundi iyo Ruwanda. Laakiin Etoobiya waxay tiri xaq ayaan u leeyahay in aan bad helo, keliyana ganacsigayga aan ku hormariyo. Laakiin markaad dib u fiirisid wadahadalkii Somaliland iyo Etoobiya ay galeen, waxa uu dhigayay in Etoobiya laga kareeyo dhulbadeed gaaraya 20 kilomitir oo ay badda ka galaan, iyo sidoo kale in la sameeyo saldhig ciidamada badda Etoobiya ay ku yeelanayaan Somaliland, kaasi oo laga kareynayo muddo dhan 50 sannadood. Soomaaliya waxay sheegtay dhammaan waxa meesha ka dhacay inay ahaayeen xaaraan oo aan la aqbali karin. Ilaa iyo xaaladdu ay sidan sii tahana labada dhinac aanay isugu iman karin wadahadal iyo wadaxaajood. Etoobiya waxaa lagu eedeeyey in gobolka xaaladiisa ay sii qasayso, laakiin Soomaaliya weli waxay ku andacoonaysaa in taaka ka mida dhulkeeda aan la qaadan karin. Laakiin marka la fiiriyo dhinaca diblomaasiyadda Etoobiya, waxay u muuqataa in looga adkaaday marka la eego baqyada kasoo baxay ururada caalamiga ah iyo weliba haydaha waaweyn ee adduunka iyo sidoo kale dowladaha quwadaha leh oo dhammaan Etoobiya usoo jeediyey inay dib uga laabato go-aankan lagu tilmaamay inuu yahay mid qariska tuurnimo ah. Soo dhawaada akhyaarta nala socotaay. Barrow Show ayaan rabaa caawa intaa inaan kusoo gabagabeeyo. Muxuu kula muuqdaa hadalka afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Etoobiya in madaxda Soomaalida qaarkeed uu ku tilmaamay in dhaqan Shabaab ay yeelanayaan? Suuragal sama tahay hadalladan in labada dhinac ay hadallo ka duwan ay sii wadaarsadaan, gobolka xaaladiisana xalintiisa loo calwaayo? Aad baad u mahadsantihiin.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro iyo tarbiyada carruurta. Macalin Qur'aan Online waa madaraso carruurta lagu baro qur-aanka si online ah, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto adigoo u maraya khadka online-ka. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa ee yaan lagaa buuxin.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.